Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa naadiyada ay maasooniyaddu adeegsato iyo faracyada ay samaysatay kuwa yowga ugu tunka weyn. Illuminati waa urur samaysmay 1776kii oo ka dhashay qorshihii iyo qabanqaabadii Adam Weishaupt, oo isaga warinaguma seegana. Hawsha loo xil saarayna waa meelmarinta nidaamka cusub ee caalamka iyo qabsashada adduunka. Balse dadka badankoodu maasooniyadda ma yaqaanaan ee Illuminati ayay yaqaanaan, waayo Illuminati waa curadka maasooniyadda oo waa ka ugu firfircoon naadiyadeeda ee qorshaha ugu weyn loo xil saaray. Maasooniyadduna waa hooyadii weynayd. Zionism waa urur uu aasaasay Theodor Herzl oo ahaa Yuhuudi saxafi ah oo ku noolaa magaalada Vienna 1897kii. Shaqada loo xil saarayna ay tahay hanashada Falastiin iyo sidii loo heli lahaa Israa'iisha weyn ee Niil iyo Furaat u dhaxaysa, iyo sidii ay Yuhuuddu u noqon lahayd kuwa adduunka hogaamiya. Magacooda Zion waa erey Yuhuudeed oo loo yaqaano taagada uu saaran yahay masjidkeena Aqsa. Iminkana way ka dhabeeyeen higsigoodii koowaad oo ahaa qabsashada Falastiin iyo inay dal ka dhigtaan oo Yuhuudda adduunka ku filiqsanayd kusoo ururiyaan. Ee laba higsi oo kalaa u dhiman, midi waa ka dhabaynta Israa'iishii weyneyd ee u dhaxaysay Niil iyo Furaat, ka kalena waa dhismaha haykalkii aynu ka soo faalloonnay. Labadaasna hadh iyo habeenkama nastaan ee qorshahooda ayay ku jiraan. Sidoo kale ururkani waa ka ay ka soo baxeen wixii loo yaqaanay brotokoolada madaxda Ziyoonka ama brotokoolaadka xukamaa Azihyoon, oo aynu insha Allah dib ka arki doonno. Bohemian Grove waa naadi u gaara waaweynka hantiilayaasha iyo madaxda ah ee caalamkan Ilaahay ka sokow ka taliya ee caabuda shaydaanka. Waa naadi la aasaasay 1872kii, saldhiggiisuna uu yahay California, ayna degan yihiin beer iyaga u gaara oo ay sanadkiiba marku kulmaan, halkaasna ay kusoo gutaan noocyo cibaadooyin ah, ayna kusoo qorsheeyaan waxa ay sanadkaa dhaqaajinayaan, sidoo kalena ay ugu soo tashadaan cidda nidaamka cusub ee caalamka is-hortaagta. Waxaa beertaas u yaalla sanam u samaysan qaabka shimbirta guumaysta, oo magaca naadiguba waa guumays oo waa Bohemian. Waxayna aaminsan yihiin in Ilaahay markii uu Aadan abuuray uu u abuuray gabadh ka madax bannaan oo la odhan jiray Liiliis oo makhluuq kale ahayd, kadibna ay kibirtay oo Aadan amarkiisii caasiday, kadibna uu Ilaahay nasakhay oo ka dhigay guumays, iyada beddelkeedana uu Aadan feedhiisa Xaawo ka abuuray si aanay amarkiisa u caasiyin. Guumaystaasina waxa ay u qaabilsan tahay maasooniyadda, khiyaamaynta, amardiidada iyo xikmadda iyo murtida, oo waxay leeyihiin waxay soo arkaysay inay Aadan ka xikmad iyo murti badnayd, iyo weliba xornimada iyo madax bannaanida, iyo inay Ilaahay dabarridiisa ka xoroobeen, oo sida ay Liiliisba Aadan amarkiisii u dadafaysay ay iyaguna amaradii iyo xadhiggii Ilaahay u dadafeeyeen. Waxa ay u gudbiyeen sanamka guumaysta qurbaanno, oo weliba qof aadame ah oo nool ayay ku horgubaan. Naadigan waa ka mamnuuc in cid aan ka tirsanayn ay beertan gasho, balse waxaa mar si dhuumasho iyo raadgadasho ah sawirro uga soo qaaday weriye Alexis Jones, markaas ayuuna arrinka beertani fashilmay. Rotary waa naadi ay aasaaseen Paul Harris iyo saddex nin oo saaxiibadii ahay 1904tii, wuxuuna hoos tagaa maasooniyadda, laakiin waxaa adduunka loogu sheegay inuu yahay naadi samafal oo dadka garab qabta, adduunweynahana wuu dhex qaaday. Iminkana waxa uu marayaa inuu yeesho 1,200,000 oo xubnood oo ka kala tirsan 32,000 oo naadi oo ka kala dhisan 200 oo dal. Ururkaasina inta uu isaga dhigo ummadaha mid samafal wada ayuu qorshayaasha maasooniyadda hoosta suuqgeyn uga noqdaa. Lions waa urur isaguna iska dhiga khayri ama samafal oo cilmaani ah. Waxa uu ku baaqaa inta ay maasooniyadduba ku baaqdo ee xorriyad, walaalnimo, sinaan iyo cadaalad. Waxaa aasaasay Melvin Jones 1917kii. Waxaa ka tirsan 1,300,000 oo xubnood oo ka kala tirsan 44,500 oo naadi oo ku teedsan 203 dal. Halkaas ayay iyaguna qorshayaasha maasooniyadda uga adeegaan labada naadi ee Rotary iyo Lions. Hawsha kale ay hayaan waa mashquulinta dadka iyo inay ku jeediyaan dhaldhalaalka adduun iyo horumarinta maalaayacniga iyo waqti lumiska iyo dadka oo ay xaqiiqada caalamka ka indhasaabaan. Skull and Bones ama Aljamjama walcidaam waa bah ama urur laga aasaasay Maraykanka oo sir ah oo hoos tegayey maasooniyadda waayihii dagaalkii hafyuunka ee koowaad. Ujeedka loo aasaasayna waxa uu ahaa inuu ka ganacsado hafyuunka oo daroogada dhex dabaasho, adduunkana ku baahiyo. Waxaa ka tirsanaa qoysaska hantiilayaasha iyo madaxda Maraykanka. Qoyskii ugu caansanaa ee ka tirsanaana waxa uu ahaa qoyskii reer Bush.
Waana halka ay reeraha dalka Maraykanka xukumaa hantida ka keeneen. Sidoo kale waxaa ururkan uu u xil saarnaa inuu daroogada adduunka ku baahiyo. Bnai B'rith, Abnaa'ul Cahdi, Dhalinta Waayaha, waa ururkii ugu horreeyey ee si badheedha loo aasaasay ee sheegtay inuu Yuhuudda u adeegayo, waxaana la alkumay 1843-kii. Waxuuna sheeganayaa inuu ka dhabaynayo joogtaynta iyo sugitaanka ammaanka shacabka Yuhuudeed iyo sii jiritaankoodaba, uuna la dagaalamo la coleytanka saamiyadda, yacni cid kasta oo jinsiga Yuhuudda eegta dagaal ayaanu ogeysiinaynaa oo waa saami la coleytan. Rose Cross waa urur la aasaasay qarnigii 17aad, ilaa markaa ilaa haddana u ololeynaya inuu aadamuhu midoobo oo dhan u wada jeesto, oo muujinaya inay dadku aakhirka hal meel uun ku wada dambaynayaan oo aakhiritaanka ay isu imanayaan. Waxayna ku dadaalaan bahdani in xubnaha ka tirsan ay noqdaan dad bulshada saamayn ku leh si ay u majara habaabiyaan oo u soo jiitaan dadka. Astaantooduna waa macatabka ama saliibka Kiristanka oo ubax leh, magacoodana macnihiisuba waa saliibka ubaxa leh. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa tibaaxidda naadiyada maasooniyadda, laakiin boqolaal naadi oo yaryar oo dal walba u jooga oo uga shaqeeya ayay leedahay. Haddii aad sii baadhbaadhana waxyaabo badan ayaad ogaanaysaa.